Inay noo soo bandhigaan wixii laga fuliyey iyo waxaan laga fulinin. Saasay shaqada ay ku soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Maxkamadaha iyo waa ka cabsadaa. Xalayaan kooxaan ku degannahay guri, mid naga mid ahaa wuxuu ka hadlayay xaaskiisa gurigii lagu dhalay oo muxuu ahaay meel Kaamba Axmaar la dhihi jira. Xataa guryaha waxay ahaayeen guryo mudullo dhagax ah oo loogu talagalay askartii iyo waxa ay deganaan oo waagaas odagaas deganaa. Gurigii hadda iyo dhulkii ciddii Kanaday jiraan, laakiin waxaa la yidhi waa la qaadanayaa dhulkii ee haliila raadiyo. Waa la hadlay. Ani waxaan iri kulama raadinayo, weligay dhul ma raadinayo, anoo u jeeda iyadoo dhul guri laiga haysta aanan raadinayn, barka inta ay qaadanayaan ogahay. Gabar saaxiibtay oo ila deganaan jirto hadda Kanada u laabatay, 2011-kee bilowday dacwadii dhul, weli waa socotaa. Maxaa dhibkaas ii geeyey? Nolol inaan ku noolaadaan rabaa iyo farxad, meel yaroon seexda haddaan helo waa dhammaatay. Marka cadaaladda examplekaasaa ka yaala runtii. Dib aan iskugu laabano, waana laga hadlo, waa la sheegay, waxyaabo badan waa babedelmeen. Wuxuna hal mar ma saxmaan, Rome hal maalin lama dhisin, waa tartiib tartiib. Laakiin dadku waa inay arkaan inay wixii tartiib tartiib u saxmooyaan. Haddaan la arkin inaysan waxba saxmaynin oo meesheedii la joogo, ciladaa jirta ee ha la ogaado. Mas-uuliyiintuna marka ciladaasay see u furdaamin lahaayeen ee u sixi lahaayeen ha ogaadaano. Meelo badan waan ka sheegay, dhowr jeerna waa sheegay. Annaga waxa noogu muhiimsan, waa la dagaalo, waa la isu yimid, dastuuraa la dhigtay. Dastuurkii ma dhammaystirna, dastuurkii ma saxsana, laakiin haddana asagoon dhammaystirnayn oo saxsanayn ee waxay tahay inaan sidaas aan u dhiganay aan ku respect garayno. Haddaan dastuurkii aan la qadarinaynin oon la dhowraynin xaqiisii iyo wuxuu lahaa, barke wixii aan ku heshiino waayo, waxa hore uma soconayno. Hay-addii noo ilaalin laheydna haddaysan jirin, hadda meeshaan waxaan u fadhino oo isu sheegayno kulligeen waxaa waaye waxay noqonaysaa qofba wuxuu rabay iyo jaantaa rogan. Maantana meesha aan ku sugannahay waaye oo aada ogtihiin waxa ka taagan dalka. Marka waxaan soo jeedina oo ani iga qusaysa hadda, sanadkii horena aan ka hadlay, dastuurkan haykalkii kala hagi lahaa oo haddii wax yimaadaan kala qaban lahaa, haddaan la helin Soomaaliya meel uma socoto. Midi midi ku taag, anaa amiir, adiga amiir, anigaa kan qabanaa, anaa kan ii roontaha aa lagu jiraa. Haddaanaan wax aan ku heshiis haysanin, dowlad goboleedyadii dastuurkooday haystaan, kooday ku dhaqmayaan, waa ku saxsan yihiin. Dastuur qaranaa jira, in lagu dhaqmo waayo waa sax. Ma isleeyihiin labadii dastuur? Qolaba meelay u socotaa, dadba meel. Haddaanaan wax meel wada dhigan, meeshaasna ciddii noo ilaalinaysa aanaan wada samaysanin, waxaa waaye waxa aan ku jirno waa been iyo qalad iyo dembi iyo 30 sano iyo oday inuu waxulo iyo anaa kursigaan iska leh hala ii xiro waayo. Waxa loo dagaalaa oo loo socdaa ma aha kursigaas ummadda in la dhex dhigo. Waxa waaye anaa iska leh, anuu ii xiran yahay, cid kale uma laha. Yaa u diiday dhallinyarada? Yaa u diiday ganacsatada? Yaa u diiday haweenka buuxa? Yaa u diiday aqoonyahanka? Maxaa diiday tartan ummaddu ay u siman yihiin oo qofku dadkuu rabo uu doorto? Anaa iska leh, qoryaan u samaysanaa, waa ilaalsanaa, waa taaganahay, anaa madaxweyne noqonaa, anaa xildhibaan noqonaa. Waayo waxaa u dabran tihiin. Sharcigana kala saari lahaana ma jiro, hay'alkii cadaaladda ah oo na kala celin lahaana ma jiro. Haddaan intaas la samaynin cadaalad ma jirtee. Aan runta isu sheegno. Waxaa idinka codsanaa, sanadkii horena waa sheegnay, kan soo socdana waa sheegaynaa. Haddii Ilaah intay nafta nagu jirto waa ka hadlaynaa. Waxaan waa la wada leeyahay, sidaan u qaybsan lahayn ciddii nagu ilaalin laheed ha samayso. Hadda guddiyaa jira, doorashaa jirta, xulashaa jirtaa la leeyahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda cadaaladda, guddiga oo loo xil saaray muxuu ahaa khilaafaadka iyo xalinta, sidii sanadkii hore yee nagu dhicin. Waa la ogaa wixii dhacay. Guddigaas inaa qabatiin, inaad training siisiin, waxa looga baahan yahay u sheegtiin, cadaaladda inaa bartiin. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, 7 daqiiqaa la yidhi, toddobana ma taagni hadda aan u malaynaa, xaanshina waa la ii keenee. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaalow, waddankan goduu ku sii socdaa. Forever Xalanaan joogaynaa. Danayna dad u tahay inaan Xalano joogno, dowlad aan leenahay oo Xalano laga xukumin aan samaysano.
Waa mahadsantihiin.
Dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddiga garsoorka oo halkaan maanta nagu casuumay, na siiyeyna fursaddan aan rabno inaan ku biirino taladeena iyo ra'yigeena iyo aragtideena ku aadan haddaan ururada bulshada rayidka waxa ay tahay in lagu xoojiyo adeega garsoorka dalkan. Runtii cadaaladdu waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada. Bulshana ma noolaan karto cadaalad darro. Marka aad fiiriso Soomaalidana, xilliyadii dhibaatooyinka badnaa ee lasoo maray, qof kastoo Soomaali ah markaa waraysato dhibaatada uu qabo, laba arrin bay kuu sheegayaan. Tan koowaad oo ah, qof kasta wuxuu leeyahay xaqiigaa maqan, cid uu ku maqan yahayna uu sheegi karana haba yaraatee ma jirto, ama cidda uu haysto in xaqiisa qaadatay isna xaqiisa ka maqan. Tan labaad oo ah, qof kasta wuxuu ku leeyahay waa dulmana, ama haddii qabiil ahaan lahayd ama haddii ahaan lahayd shakhsiga. Waxaad garanaysaa marka xaqa maqan iyo dulanka qof kasta tabanayo inuu xiriir la leeyahay cadaaladda. Bulsho cadaalad la'aan ma noolaan karto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenaa sanad guuradaas shirkaas saddexaad guddi garsooryaasha, oo runtii aan is dhihi karo ummad ka badan in ka badan 20 sano kusoo jirtay dagaallo sokeeye, dhibaato badan isgaarsiisay, hanti badan kala lunsatay, in loo adeego oo loo kala gar qaado inay aada u culus tahay. Waxaan isbogaadinaynaa dadaalka badan ay sameeyeen, annagoo ku dhiirinayno inay weli ay dhiman tahay adeeggii loo baahnaa dhinaca garsoorka, haddii ahaa lahayd bulshada Soomaaliyeed heer gobol iyo heer degmaba ama heer qaranba. Weli in loo baahan yahay adeeg noocaa in la xoojiyo. Waxaan ku boorinaynaa in awoodda garsoorka dalka kor loo qaado si u noqdo mid kaafiya, haddii Alla yidhaahdo, baahida dadka u qabaan. Runtii Soomaalidu marka laga hadlaayo cadaaladda saddex heer ayay u kala doonataa. Waa marka hore, dadku waxay aad u jecel yihiin ama u kalsoon yihiin cadaaladda xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ama xeer Soomaaliga la yidhaahdo. Tan labaad oo ah shareecada Islaamka, oo dadku ah tan ugu habboon sida hadda uu Sheekh Somo noo sheegay, balse aad mooddo inay aada ugu badan yihiin tan dhaqanka. Iyo tan saddexaad oo ah tan judiciary systemka oo dowladnimada. Waxaan aaminsanahay inay iswada kaabi karaan oo isbuuxi karaan marka aad fiirisid adeegyada Soomaaliya maanta u baahan tahay inay hesho cadaalad ku aadan sidii dadku u wada noolaan lahaa, iskuna aqbali lahaayeen, saaminaadooda dib loo soo celin lahaa. Ururada bulshada rayidka haddaan nahay, waxaan aad uga shaqaynaa sidii dadku ay u aamini lahaayeen cadaaladda, isla markaana is-aaminaadooda dib u soo laaban lahayd. Balse haddaanu wada shaqayn aysan jirin dhinaca garsoorka, dhinaca booliiska, dhinaca dowladnimada, wax aan samaynayno wax weyn ay ku soo kordhinayso ummadda ma jirto, maxaa yeelay kaabayaasha kale o dhan ayaa maqan. Si marka taa looga baxo, waxaa aada muhiim u ah in hay'adaha garsoorka, bar association, ururada bulshada, booliiska, hay'adaha cadaaladda dhammaan inay wada shaqeeyaan, kana shaqeeyaan sidii ummadda u heli lahayd cadaalad. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka mahad celinaa inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladdan oo sanad guuradii aad ku xusaysaan shirkii saddexaad. Waxaana dhiirigelinaynaa shirarka noocaan ah in mar kastaba la badiyo ayna noqdaan kuwo oo runtii dadku ay isku weydaarsadaan dhibaatooyinka jira ee ugu horeyso baahida loo qabo in la helo garsoor xooggan, dadkana u adeegi kara, kaafini kara runtii baahida weyn ee loo qabo. Waxaan aaminsannahay haddii la helo adeeg garsoor aad u hufan oo xoog badan in wax weyn dalkan iska bedeli doonaan oo dadku ay aamini doonaan